Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale na soo gaadhsiiyey barnaamijkan Waad Riyootay ee Runtu Waa Maxay, qeybtiisii ama kalkiisii saddexaad, oo laba kal oo hore aynu soo qaadanay, mid Ramadaantii ahaa iyo mid bishii Shawaal ee ka dambeysay ahaa. Barnaamijkan in badan buu soo yar baaqbaaqday, barnaamijyo masaajidka ka jiray oo ku dhacay dartii, iyo mar Caraf ay nagaga dhacday, yowm Carafa, oo habeenkii la fasiri lahaa ay noqotay habeenkii Ciidul Adxada. Alxamdulilah, caawa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaynu barnaamijka qeybtiisii saddexaad qabanno. Waxaan toos iskaga bilaaban doonaa barnaamijka. Su-aasha koowaad, magacaygu waa Xamse Maxamed Caydiid. Waxaan ku riyooday, sheekh, anigoo minaaradda masjidka Xaramka xagga u sarreysa saaran, yacni halka saacadda wareegsan ay ku taallo aniga oo saaran, daruurihii iyo Kacbaduna ay iga hooseeyaan, dadkii oo dhanina way iga hooseeyaan, laakiin waxaa si wacan iiga muuqato waan arkayaa hooyaday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad Ilahay baa mahad iska leh, awalan wa akhiira, inagu caafimaad qabalka inoo kulmiyey. Waa sidii Sheekh Mubaarak sheegay, waa xalqadii saddexaad ee barnaamijkeenna. Insha Allahu tacaala kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo. Kolley waad soo seexateen baan malaynayaa. Su-aashaa hore, manaarad baan saaranahay, daruurihii iyo Kacbadii way iga hooseysaa, dad ma arkaya, laakiin hooyadii baan arkayaa. Manaaradu waxay caddaynaysaa sarrayn, arrinta sare iyo meesha sare, qofku inuu diintiisu sarrayso ama dadka dhexdooda qof sare uu qofkaasi ku yahay. Haddaad manaaradii dul saaran tahayna, Ilaahay u dhawaasho, Ilahay aad ugu dhowdahay weeyaan, iyo inaad damacsan tahay in Ilaahay kusoo hadeeyo. Taasi waa kow. Daruurtaas ka hooseysa waa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fudaydinu Ilaahay subxana wa tacala hore oo dhan fudaydinayo. Kacbada ka hooseysa waa qalbigaaga oo saliim oo qalbi wanaagsana iyo niyadaadu inay tahay niyad fiican. Hooyadaa aad arkaysaa, hooyadu waxay ramsiga u tahay calaamad xanaanka iyo kalgacaylka iyo raxmadda, ducada iyo barakada. Araggaasaad hooyada arkaysaa waxay caddaynaysaa inaad baari u tahay, oo baarinimo aad hooyada u tahay darteed mansiladda iyo qiimaha aad ku gaadhay iyo mansiladdaa sarraysa. Marka riyadani waa riyo inagu goobaabinaysa dhammaanteenba in biriga waalidku uu qofka biniaadanka ah meelo sare, dee manaaradihii Kacbadana dul saaray, oo meelo sare in Ilaahay subxaana wa tacala qofka biniaadanka birka waalidka inuu Ilaahay jala wacalaa meel sare qofka ku gaadhsiinayo kuna badbaadinayo. Wallahu aclam.
Riyada labaad, magacaygu waa Maxamed Xasan oo ka soo qoray magaalada Hargeysa. Riyadaydu waxay tahay oo aan ku riyoodaa libaax weyn oo meel cidlo ah i eryanaya mar walba, mar walba wuu ii soo dhowaanayaa, laakiin ima qabanayo. Riyadanina way igu soo noqnoqotaa habeenno badan.
Alxamdu lilaah. Riyo libaax haddaad aragto waa khatar iyo hadidaad iyo qof suldad leh, qof baawar leh, qof madaxa oo lagugu salliday. Riyada libaaxu baqasho iyo warwar ayay caddaynaysaa. Libaaxaa ku eryanayaa waa culaysyo iyo barasharo ku saaran, ama qof mansib leh oo magac leh oo kaa awood badan oo Ilaahay kugu salliday oo culays fara badan ku saaray. Inaanu libaaxaasi gacanta kugu dhigin amaanu ku qabaninna waxay caddaynaysaa khatar iyo culays kugu soo socda in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadinayo ood mowqifka adigu ku guulaysanayso, maxaa yeelay kumuu qaban. Bimacnaa riyada waxaa lagu fasirayaa mushkilad ama dhibaatad ku haysata oo la doonaya wax lagu yeelo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa badbaadinayo. Kelida aad tahay eed meel keliyaad joogtana waxay caddaynaysaa inaad keli ku noqon doonto dhibaatada kugu dhacday, kula soo darsatay ama kula soo darsaysa, inaad keli ku noqonayso oo cid kaa caawinaysa aanay jirin, oo ciddii wax weeyaan iskaa berbertaagaysa ama gargaar aad ka helaysa haba yaraatee inaanay jirin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha saddexaad, magacaygu waa Sumeeye Sheekh Ibraahim. Waxaan ku riyooday aniga oo dhiig badan oo sidii xaydka ah uu iga socdo, weliba aad buu u badan yahay. Waan ooyayaa, waxaan leeyahay sideed u joojisaa dhiigga badan, wax kastoo aan ku xidhana ma joojinayaan.
Alxamdu lilaah. Dhiiggu fasiraado fara badan buu leeyahay.
Xoolaha xaaraantaa baa lagu fasiraa, dembiga qofka baniaadamka gacanta ugu jiraa lagu fasiraa, towbada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu soo noqonaya baa lagu fasiraa, sir kuu gaara baa lagu fasiraa, nolosha iyo culaysyo fara badanoo qofka ka haystana waa lagu fasiraa. Dhiigga xaydka si gaara markay noqoto, waa sidii aanu sheegnay, waa barashar iyo culays iyo hami horreeyey, sir hore, arrin hore cid idinkala qabsatay oo markaa jidhkaagii uu ku tanafusayaa ama waxba uu ku dhiigbaxayaa oo culayska ku jira baa dibadda u soo baxaya. Dhiiggaa faraha badan ee xaydka u eegi waa mashaakil iyo barashar kugu farabatay oo isfuulfuulay, oohintaad ka dhexooyaysid riyaduna hadday waxa weeyaan oohintaasi waa faraj iyo raaxo culays kadib weeyaan. Hadday gabadha dhiigga xaydka ku riyootay hadday xaas leedahay, waa culays iyo dhibaatooyin idii odaygeeda ka dhexeeya, cilaaqadooda oo meel xun maraysa, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ka badbaadinaya dhibaatada. Waa taa. Haddaanay xaas lahaynna waa mashaakil iyo culaysyo faamiliga dhexdiisa ka dhacaya. Hadday xaamilo tahayna waa tuu warwaraysa una baqanaysa ilmaha caloosheeda ku jira. Riyada marka la isku soo celiyo, waxa weeyaan culaysyo iyo mashaakil iyo warwar badan oo ku haya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga badbaadinaya oo khayr bay ku noqonaysaa arrinta taasi. Arrimo badan oo farxalina waddaday kusoo jiraan insha Allahu tacaala, wallahu aclam.
Riyada afraad. Magacaygu waa Umu Akram, waxaan deganahay Hargeysa. Waxaan ku riyooday mas si xun iga qaniinay lugta. Waxaa kaloon aada ugu riyoodaa bay leedahay baranbarad nooca yaryar iyo nooca waaweyn oo aqalkayga joogta.
Alxamdu lilaah, masku sidaynu marar horeba u fasirnay, haddaad mas baryo ku aragto ma fiicna, waa cadow, waa qof habaar qaba oo kugu sallidan. Qaniyada uu ku qaniinaana waa dur ama madarad ama culays uu ku gaadhsiiyey, oo waxaana markaa ku gaadhsiinaya qof aad garanayso ayaa culays kugu haya, dhibaato kugu haya. Qofkaasi wuxuu doonayaa inuu noloshaada iyo hebel hebel geedi socodkiisa sooma dhinaahno, halkaasaynu ka fasiraynaa. Qofkaasi marba hadduu maskaasi marba hadduu doonaya inuu lugaha kaa qaniino, waxa weeyaan geedi socodkaagii iyo noloshaadii iyo horumarkaagii iyo dadaalkaagii ayuu qofkaasi yahay qof ka soo horjeeda, oo wax weeyaan cagtii aad ku socotay buu kaa qaniinayaa ama lugtii aad ku socotay. Baranbarooyinku marka haddaad riyo barambaro ku aragto, waa il ama waa xasad ama waa dad iscaaj badan oo noloshaada culays fara badan iyo xasad badan iyo ku dabagal badan kugu haya. Marka baranbaraduna hadday weyn tahay waa dhibaatooyin waaweyn oo hami badan iyo werwer badan iyo dhibaato badan. Baranbarooyin nooca yaryarina waa mushkiladaha yaryar ee qofka baniaadamka maalinleyga bas kaa tegay iyo waxa weeyaan wax yarood ka yara raagtay iyo waa mashaakil, laakiin mashaakil aan waaweyneyn weeyaan. Marka waxaan kugula naseexaynayaa inaad adkaarta badsato, Suurat Albaqarana guriga aad ku akhrido. Haddii aad tahay qof ku mashquulsan ama guur ama shaqo ama cilaaqadna, riyadani waxay cabiraysaa inaad ku nafisayso. Waayo riyooyinka barh baa nafisaada, sidaynu horeba usoo sheegnay. Riyooyinka barh baa qof baa guur buu ka fakaraya, wuu hamoonaya, guur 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 buu ka fakarayaa, waxyaalahan markaa u imanaya. Marka waa qof ku nafisaya riyada dhexdeedii. Marka haddii ay qofkan dee information badan kama hayno, haddii arrimo uu ka warwarayo, culaysi jiraan ama guur ku saabsan, maaragtay doonis ku saabsan, shaqo ku saabsan, cilaaqad kale ku saabsan, arrintaas incikaas bay u tahay riyada. Wallahu aclam.
Riyada shanaad. Magacaygu waa Muxiidiin Cabdilaahi, da'deeduna waa 17 jir. Waxaan ku riyoodaa anigoo meel bannaan oo saxare ah socda, aniga iyo inaanan wax isku nahay. Halkaa waxaan doonaya hal qodob ina baraarujiyo. Markuu qofku riyada soo qorayo, inan iyo inan isku si un bay u qormaa. Yacni ma wiil buu ka sheegaya oo ka sheekeynayaa mise inan buu ka sheekeynaya, qof dumar ka sheekeynaya? Marka qoraal ahaan waa isku dhigaal. Marka qofku waa inuu soo caddeeyo ama uu idhaahdo inan aan gabadhaan wax isku nahay ama wiil aan wax isku nahay, ama magaca uu sheego, kolba sidii loo fahmi karo qofkaasi jinsiga uu yahay. Magacaygu waa Muxiidiin Cabdilaahi, da'deeduna waa 17 jir. Waxaan ku riyoodaa aniga oo meel bannaan oo saxare ah socda, aniga iyo inaanan wax isku nahay. Muddo dheer markaanu soconnay, mar dambe ayaanu helnay meel biyo badan ay ku jiraan, maal badanna uu yaalo, dadkuna ay ku buuqsan yihiin.
Alxamdu lilaah. Saxraaga ama meesha bannaanka qofka ku riyoodo waa kelinimada iyo diiqadda qofka haysa iyo marxalad culus ama adag Oo qofka bani aadamkii uu marayo, hadday tahay nafsiyan, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca caatifadda. Qof qaraababaa kula socda, marka arrintaa iyo socodka iyo dhibaatada keligaa kuma tihid, waa lagu berber taagan yahay weeyaan. Biyaha fara badan ee aad hesheen waa faraj, culays kadib faraj Ilaahay subxaana wa tacala, daaqad faraj oo Ilaahay subxana wa tacala uu idiin furay. Biyaha socdaana waa risiq waasica, waa raaxo nafsiya. Hadduu xanuun jirana waa shifo, hadday mashaakil jiraanna waa xalli Ilaahay subxaana wa tacala uu soo diray qofku uu ka xalinaya mushkilooyinka. Saxraaga ay joogaanna waa rajo aanay filayn. Markaa waxay ku fasiraan culammadu, waxay yidhahdeen qofka halkaa maraya waa rajo aanu filayn ama arsaaqad meel allaaliya meel ay uga timid qofkaasi aanu garanayn oo aanu filayn. Hadduu markaa aczab yahay oonu xaas lahayn, waa 17 jir, waxay u badan tahay inaanu xaas lahayn. Waxaa laga yaabaa fursad guur oo dhoweynay usoo dhowdahay, ama inuu qof wanaagsan baranayo, ama arsaaqad maadiya, shaqa uu ku najaxayo, shaqa uu helayo, imtixaan uu ku najaxayo, iyo deganaansho iyo xasilooni iyo wixii lamida. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Maryam, waxaan joogaa Hargeysa. Waxaan ahay xaas caruur badan haysata. Waxaan ku riyoodaa marar badan anigoo awr i eryanayo, mararka qaarna uu i cunayaba.
Alxamdulilah. Awr haddaad aragto, riyo ku aragto, waa sabirka, dulqaadashada. Wuxuu markaa riyadan ay caddaynaysaa adigoo Maryana in culaysyo fara badan iyo mas-uuliyaad fara badan ay dhabarka kaa saaran yihiin, ama qof adag oo habaarqaba yahay uu noloshaada ku jiro, hadduu odaygaaga yahay, awlaadaada mid ka mid oo farakahaadla yahay oo culays badan ku saaro. Awrkaa ku eeryanaya aad ka baxsanaysaa, waa saan sheegay, waa culays weyn oo ku saaran daily lifekaaga, maalin walba ku saaran. Marka waa hooyanimadii oo culayskeeda kugu farabatay, waanaad sheegtay inaad awlaad fara badan leedahay, Allah kuu daaye. Marka waxaad dareemaysaa inaad keligaa korinayso, waxaad dareemaysaa inaad nolosha keligaa aad waxa weeyaan aad dabarka aad ku sidato. Markanuu ku cunayo ee aad marmarna ku riyoonayso inuu awrkaasi marna ku eryanayo, marna uu ku cunayo, waxay caddaynaysaa in aad daalan tahay oo nafsiyan aad qof daalan aad tahay, jirkaaguna daalan yahay, naftaadana aanaad waqti u haynin. Waxaanay caddaynaysaa inaad dad un u khidmaynaysid ee adiga cid kaa war haysa ama wax kula qabanaysa inaanay jirin. Wallahu aclam.
Waa gabadh, waxay tiri: waxaan ku noolahay Hargeysa. Waxaan rabaa in lay fasiro riyo markasta igu soo laalaabata, riyadaas oo ah in meesha aan joogo ay dagaalla ka socdaan, weliba duqaymo cirka ah. Aniga iyo ciyaalo kale oo badan oo aanan hadda xasuusan baa igula jira riyada. Sidoo kale waxaa riyada igula jirta ayeydey, Allah u naxariistay, oo dhimatay. Intayadaasi waxaan ku riyoodaa, way tiri, ma kala hadhayna intaa riyada aan ku jirno. Magaalada lanagu duqaynayaana waa Cerigaabo.
Subxaan Allah, Allah inaga badbaadiyo. Dagaalada cirka haddaad aragto, waxa weeye waa culaysyo nafsiya, warwar qofkaa haya, noloshiisa mas-uuliyaadkiisa ka haya. Dagaalada cirkii waxay caddaynayaan in mashaakilka ku haystaa mashaakil guriga dhexdiisaan ahayn ee meelo fogfog lagaa soo duqaynayo, culaysya lagugu hayo, noloshaada la dhexgelayo, warar aan jirin la isla socdo iyo wixii la mida. Carruurtaada kula socota, waxa weeyaan mas-uuliyaddaada ayay caddaynaysaa adiga hooye ahaan, mas-uuliyadda ku saaran iyo inaad doonaysid inaad carruurtaada culaysyada taagan aad ka badbaadiso, duruufta adaga idin haysatana aad kala baxsato, adiga marka aad u warwarayso. Ayeyda oo gor hore mar hore dhimatay oo riyada iyaduna kugu timid, waxa weeyaan waad tabtay, waa iyadii, waxa weeye waa iyadaa oo tabtay, isku fiicnaydeen oo ducadeedii iyo wanaaggeedii iyo raxmaddeedii aad u darsatay. Marka culayska iyo mas-uuliyaadka ku saaranna waa carruurta dartood, ducada iyo raxmaduna waa ayeyda xaggeeda weeyaan. Marka waxaad ka baqanaysaa waxyaala majhuula oon la garanayn iyo dagaallo kugu socdo runa, labadaba waad ka baqanaysaa. Waxaan ku leeyahay ducayso, qur-aankana akhristo, adkaartana badso. Wallahu aclam.
Waxaan ahay xaas, waxaan joogaa Burco. Magacaygu waa Idil. Waxaan ku riyoodaa anigoo matagaya lafa timir iyo baranbaro, markii dambena aan ilmo yar dhalay.
Lafa timir, lafa timir.
Lafa timir iyo baranbaro.
Lafa timir haddaad aragto, riyada ku aragto, waa arrimo adag oo noloshaada ka laalaada, mushkilooyin qadiima, xasuusooyin hore ku soo maray. Baranbaro haddaad aragto, waa werwer iyo dad ku daba socdo lagu daba dhigay iyo cadow dhibaatooyin kula imanaya. Mantagan aad mantagayso waxaa lagu fasirayaa inaad raqbad weyn u hayso In Ilaahay kaa furfuro, kaa badbaadiyo, aad ka takhallusto mashaakilka iyo dhibaatada iyo hamiga iyo warwarka iyo dadkaa ku daba socday, ku daba dhigtay. Ilmaha aad dhalaysaana, wilaadada ama ilmaha dunyada ku soo kordhaa wuxuu caddeeyaa in qofku diiq Ilaahay ka badbaadiyey, faraj Ilaahay subxaana wa tacaala u furay, yani bidaayooyin cusub ama bilow cusub in waxa weeyaan Ilaahay kuu furayo, gaar ahaan riyada dhexdeeda. Hadday umushu ama markay ilmaha dhalaysay si fudud u dhalanayay, ilmaha markaa dhalanaya wuxuu caddaynaya inay fikrad cusub kugu soo kordhay, mashruuc cusub kugu soo kordhay, marxalad cusub noloshaada ay bilowmatay, bishaarooyin ilmuhu kow ka yahay iyo culaysyo Ilaahay ku dhaafinayo oo waxa weeyaan baranbarooyinka iyo lafaha timirtii caddaynayaan. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Najma, da'dayduna waa 20. Inan aan wax isku nahay ayaan ku riyoodaa iyadoo la guursaday. Markaa waxaa laigu yidhi, bay tiri, riyada guurku waa geeri, maxay noqon kartaa? Riyadaasi dhowr jeer bay ku jirtay riyooyinkii lai soo diray. Maxaa farxaddana loogu fasiraa murugo, murugadana riyada dhexdeeda farxad loogu fasiraa? Marka iyaduna waxay leedahay guurka geeri baa ayaa la yidhi bay noqon kartaa, maxaa ka jira?
Alxamdulilah. Horta markuu qofku guur ku riyoodo, mar walba maaha qasab in riyada guur lagu fasiro. Inta badan waxaa lagu fasiraa in aad xidhiidh yeelan doontaan ama shay ama qof, fikrad, mas-uuliyad, cilaaqad, hami, inaad qof cilaaqad yeelan doontaan. Maaha laasimna cilaaqadaas inay mar walba ay guur ay noqoto. Isbeddel noloshaada ka dhacaya ama guur laftarkiisu wuu soo gelaya, laakiin mar walba maaha guur qofku inuu ku riyoodo in guur ay noqoto. Guurkana sheegtay tiri qof qaraaba baan guursanayaa, waa dad ehel oo caylada oo isu soo dhowaanaya, siday doonaan isugu soo dhowaadaan. Marka lagu leeyahay guurka markaad guursato waad dhimanaysaa, dhimashada laftirkeedu markuu qofku ku riyoodo maaha micnaheedu si runa ayuu qofka baniaadamkii u dhintay, laakiin waxay markaa dhimasho lagu riyoodo inta badan waxaa lagu fasiraa nihaayatu marxalatin fi xayaatik, in marxalad marxaladahaaga noloshaada ka mid ah, ama tu tacliina ha noqoto, ama da ahaan ha noqoto, ama tu guur ha noqoto, ama carruurtii oo dhashay oo dhammaystay ha noqoto. Qofka baniaadamka maraaxil buu noloshan soo maraa. Marka marxalad maraaxisha ka mid ah ayaa dhimashadu ay caddaynaysaa inay jirto. Riyadana waxay caddaynaysaa in isbedel qofkaa noloshiisa uu ka dhacayo. Haddaan riyada macnaha soo dhoweeyo, waxa weeyaan waxaad xidhiir la yeelan doontaa qof wax badan kaa bedelaya, baqasho aad ka baqanayso cilaaqadda inaad gasho iyo inaanad gelin weeyaan. Marka inantaa Najma haddii hoos loo waraysto, qof baa jira nolosheeda ku jira oo cilaaqadiisa iyo xidhiirkiisa ka baqanaysa inay kusii wado iyo inaanay kusii wadin. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Magacaygu waa Madiino, waxaan joogaa Muqdisho. Ninkaygu dibadda ayuu joogaa, bay tiri. Waxaan ku riyoodaa mar waloo aniga iyo ninkaygu aan firaaqo isku helno ama aan firaashka ku kulanno, dad ayaana soo dhex gala, waana riyada dhexdeeda, ama qof buuqaya ayaana soo dhex gala. Markuu qofkaasi nagu buuqanaa, ninkaygu wuu xanaaqaa, wuuna baxaya.
Alxamdu lilaah. La joogidda aad odaygaaga la joogaysaa waxay caddaynaysaa marba haddaad si fiican bay inantani u sharaxday. Marmar riyooyinku ma sharax badnaa, inantani si fiican bay noogu sharaxday riyadeedu, marka iyadu way ka dhowaanaysaa. Inantaasi waxay arrintaas inoo caddaysay in odaygeedu meel kale ka shaqeeyay, uu ka maqan yahay. Riyadani waxay isugu soo biyashubanaysaa inay u xiistay odaygeeda oo ay doonayso, raqbadeedu ay tahay inay arkaan, ay kulmaan, ay wada joogaan. Sariirta haddii lagu riyoodo, laba qof isqabaan oo sariir midkood ku riyoodo, waa arrinta khaaska ah iyo cilaaqada labada zawj, jacaylka ka dhexeeya dhexdooda. Dad ayaa qaylinaya oo na soo dhexgelaya, waa barasharada dabadda ah in noloshiina iyo guurkiina lagu dhex jiro ayay caddaynaysaa. Guurkiina lagu dhex jiraa, dad qaraaba ama guurkiina ku dhex jira, wallahu aclam, oo duruuftiina iyo noloshiinii yani culays ka saaran yahay. Qaylada riyada dhexdeeda la qaylinayaana waa xasilooni darro iyo deganaan la'aan. Odaygaaga xanaaqan uu xanaaqayo oo uu iska baxayaana waxa weeyaan waa baqasho aad adigu ka baqanayso inuu kaa tago ama aad weydo oo aad waxa weeyaan keligaa si daa'ima ama permanently aad adigu noqoto. Riyadan, wallahu aclam, waxay caddaynaysaa inuu jiro qof doona inaad aaminsantahay inuu jiro qof noloshiina ka xun, guurkiina ka xun, xidhiirkiina inuu hanaagsanaado ka soo horjeeda. Markaa riyadu riyo xun maaha runtii, waa waxay u badan tahay uun iyaduna inaad u xiistay odaygaagii.
Oo aad ka warwarsan tahay kala maqnaanshaha aad kala maqan tihiin. Wallahu aclam.
Muu sheegin magaciisa, laakiin wuxuu waxaan ku riyooday madaxweynaha oo aniga iyo saaxiibkay beer arina siiyey. Mar kalena waxaan ku riyooday maayarka.
Alxamdu lilaah. Madaxda lagu riyoodo, gaar ahaan madaxweynaha ama boqorka, waxa weeyaan waa xoogga, waa suldada, waa fursad weyn oo qof magac leh ama dhaqaale leh kaaga imanaysa, makaanadiisuna ay sarrayso. Hadduu shay ku siiyo qofka madaxdii, haddaad ku riyooto madaxweyne ama barasaab ama maayar wax ku siiya, waa bushaaro iyo manfaco weynood helayso. Beerta adhigu waa xoolo xalaala oo baraka ah iyo xasilooni. Waxaa kadalika lagu fasirayaa mas-uuliyad. Marba hadduu qof madaxa yahay, in mas-uuliyad aad heli doonto, risqi daa'ima aad heli doonto, mashruuc kuu najaxaya aad heli doonto, saaxiib baa kula socda ayaad ku sheegtay riyada. Marka arrinta aad helaysaa keligaa kuguma koobna, waa arrin qof saaxiiba ama qof ehli kula wadaagayo ama cilaaqada tacaawunka wax ku yeelan doono. Riyada haddaan soo koobo, waxay caddaynaysaa in war fiicani kaaga iman doono meel sare, qof madaxa, qof adiga boos ku ah, qof aad u shaqayso, in war fiicani kaaga imanayo, arsaaqadii kuu soo socoto, fursad camal oo cusub kuu soo socon karto, cilaaqad wanaagsan oo najaxaysa oo guulaysanaysa inaad heli doonto. Marka aragtida marka madaxweynaha iyo cumdada magaalada ama duqa magaalada waxay caddaynaysaa dhowaan inaad mansib heli doonto, aad maarata meel sare ka gaadhi doonto, laguguna ixtiraamayo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. War fiican weeyaan.
Magacaygu waa Asma Siciid, joogta Burco. Waxaan jiraa 28 sano. Waxaan ku riyoodaa muddo ilaa 6 sano ah inan aanu family nahay oo qasab igu guursanaya. Xaaladaha kala duwan mar kasta oo aan ku riyoodana waxaa la joogta gabadh faamiligayga ah. Marar kale waxaan ku riyoodaa isagoo si xun isha igu gubay oo ii soo eegaya.
Maanta riyooyinku waxay u badan yihiin dumar la qasbayo, guurka lagu qasbayo. Raggii baaba yaraado, dumarkii baaba badan, maxaaba qasabba keenaya? Guur qasaba haddaad riya ku aragtaan, waa barashar, waa daqti wax la yidhaahdo ama barashar oo caa'iladdu adigoo Asba Siciida, wallahu aclam, waxaa laga yaabaa in noloshaada ay kontarooleyso caa'iladdu, mustaqbalkaaga iyo guurkaaga iyagu ay jihaynayaan. Waxay riyadan caddaynaysaa inaad xidhxidhan tahay oonad aayahaaga aduu ka telin karayn. Tiina wataa haddee riyada keentay eed ku nafisaysid. Waxay kale caddaynaysaa inay jiraan dad qaraabo ah oo kuu dhow oo caa'ilada dhexdeeda ah, waxa weeyaan oo arrimaha iyaga laftirkooda ku mashquula oo ku jira. Marka waxaana dhici karaysa riyadu inaanay qof shakhsiya ka hadlayn oo qadiyad ka hadlayso caa'iliya ama daqti iyo barashar ku saaran oo nooc kale ah. Qofka qaraabada ee saddexaadna waxa weye waa qof iscaaj kuula imanaya oo doonaya inuu noloshaada dhex galuu talada wax ku yeesho. Eegiddaa xunee lagu soo eegayaana waxay caddaynaysaa cadaawad qarsoon inay jirto cilaaqad adigii qof aad garanaysid idinka dhaxaysa. Haddaad soo kooban soo ururiyo, daqti baa ku haysa, warwar baa ku haya, barashar baa ku haya, kaa haya dadkan khaarijiga ah ee noloshaada dhex gelaya, eenad raalli ka hayn noloshaada dhex gelaya. Taasi waxay keentay inay jiraan dad noloshaada dhex gelaya, weliba si gaara, wallahu aclam, arrimaha guurkaaga waxay u badan tahay inay dadi ku dhex jiraan oo sidaad waxu doonaysid maana si kale howlahaaga loogu wado. Culayskaasi wuxuu keenay riyada noocan oo kale ah ayaan isleeyahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Waxaa tiri magacaygu waa Ayaan, waxaan ka soo hadlayaa Burco. Waxaan ku riyoodaa wiil wuxuu naga dhexeeyey muddo 2 sano ah, waanu kala hadhnay, weliba go'aanka isagaa lahaa, annagoo isku soo noqonay.
Keebuu lahaa?
Go'aanka kala taga.
Riyooyinku marmar waxyaala kheyr macquula baa lagu soo daraya. Ayaa waa salaamayna, Allah barakeeyo. Riyadaasi waxun bay caddaynaysaa in ninka xidhiirku idinka dhexeeyey isaga xaggiisa ma ogin, xaggaagii ninkaasi inaan weli ka dhammaan, qalbigaaga ku dhex meeraysanayo, aanad iloobin, aad u xiistay, aad ka xun tahay xidhiirkiina kala go'ay, iyo aad ka murugaysan tahay dhibaatada ka haysata. Marka riyadana waa riyo muruga ah, istikfaar iyo adkaartaad kaga baxaysa. Nin baa kala tagteen, habeenkii buu ku imanayaa, kolba dhinac buu riyadu kaaga imanaysaa, waxay isugu soo biyo shubanaysaa uun riyadaasi xaala nafsiya ku haysay, culaysaad maalin walba la nooshahay oo habeennimadkii aad ku nafisayso, oo ah ninkaa aa kala socoteen 2 sannadood ka hor.
Ee weliba saad sheegtay isagu lahaa xiriirka kala taga. Wallahu aclam, allahu aclam, allah almustacaan.
Magacaygu waa Ridwaan. Waxaan ku riyooday anigoo hurda, mas baa igu soo dhawaanaya. Markastuu is yidhaahdo qaniyo ku dhufo, gogosha ayuu ka jaraya. Gogoshaan ku jiifay ayuu qaniyadii ku dhufanayaa, kadibna wuu dawaqaya, haddana wuu ku celinayaa, haddana wuu dawaqaya.
Alxamdulilah. Maska maxaynu ku fasirnay? Ya cadow, waa sax. Masku waa cadow qarsoon, ama qof xaaqid oo xaasid ah, ama waa khatar nafsiyo ama ruuxiyo qofka bani aadamka ku dhacda. Kumuu najixin markaa inuu waxa weeyaan inuu ku qaniino, kumuu guulaysan. Marba haddaanu ku guulaysan, cadowga iyo hadidaadda ku saarani iyo qofkaa doonaya inuu ku dhibo kuma guulaysanayo oo kuma najaxayo wuxuu kuu maleegayo iyo ama dhibaatadu kuu hayo. Sariirta ama furaashka waa meesha qofka baniaadamka uu seexdo, waa meesha qofka baniaadamka noloshiisa khaaska ay ku jirto. Halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa sariiriba hadday soo gashay meesha in noloshaada khaaska ah ee privateka ah la daba socdo iyo raaxadaada nafsiga ah la daba socdo. Maskaa dawakhay waxa weeyaan waa soo saamahayn, maska waa dawakhay, waa fash, waxa weeyaan dadkaa ku daba socda ku dhibaya ayaa waxay ku fashilmayaan inay ku dhibaan. Waa dad daciif ah, waxbay ka qaadi kari waayeen. Waa maskii marba haddii uu dawakhay, waxa weeyaan Ilaahay subxana wataala uu kaa badbaadiyey oo Ilaahay baa kaa ilaaliyey. Muxaawalaadkaasuu ku soo noqnoqonayo waxay taasi caddaynaysaa inuu doonayo qofkaasi inuu ama ku sixro, ku xaasido, ama kalaam afka ah ama afcaal inuu wax kugu yeelo. Muxaawaladiisaasina ay najixi weyday, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ay fashilantay. Waxay caddaynaysaa inaad ammaan ku sugan tahay, wax dhibaatii ku haysanin, khasmigaaga iyo cadowgaaguna uu daciif yahay. Ruqya sharciya in qur'aan lagu saaro baan kugula talinayaa. Adkaartana akhriso, dadkaad la saaxiibka tahay iyo dadkaad la socotana hoos u yara eeg insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Suhayb, Suhayb Axmed, 23 jir baan ahay. Sheekh, waxaan dhowr jeer ku riyooday aabbahay oo dhintay, isla markaana aan aasayo anigoo aada u ilmeynaya. Sheekh, riyadaas maxay noqon kartaa?
Aabbaha Allahu naxariisto, wallahu aclam. Dhimashada aabbaha ma aha micnaheedu dhimasho xaqiiqiya. Waxyaalaha lagu fasiro aabbahay baa dhintay, hadduu dhintay haddaanu dhimanba, waa isbeddel noloshaada ka dhaca. Waa adigoo waaya qofka support garayn jiray oo iskaa barbartaagi jiray oo aad gargaar iyo security aad ka heli jirtay adigoo waaya ayaa lagu fasiraa. Waxa hadduu nool yahayna waxaa lagu fasiraa inaad baqanay aabbahay oo aad u jeceshahay ama hooyada aad ku riyootoo kale, inaad ka baqanaysa inaad weydo. Qofka hadduu hooyadii aad ugu xirxiran yahay ama aabbihii aad ugu xidhan yahay, markuu seexdo mar wuxuu ku riyoonayaa isagoo aabbihii la aasayo, qabrigii la taagay oo lagu tacsiyadeynayay wixii la mid ah. Waa shaydaanka ayuu keenaya oo xaalan waxa weeyaan waa culays buu ku saaraya, hurdadaada kaa saaraya. Oohinta aad ku dhex ooyeysid riyada dhexdeedii, saynu sheegnay, waa qalbigaagu daahirnimadiisu caddaynaya iyo faraj Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku furayo. Marka farajkaasi haddii oohintu waa laba nooc riyada dhexdeeda. Riyada dhexdeeda qofku ama oohintu waa oohin caadi oo dee naaqusa ama waa oohin qayla ah. Haddii oohintu oohin naaqusa tahay, waa faraj Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu furay. Haddii oohintaasi qaylo ay wadatana, waa hami iyo mushkilad iyo xusni iyo muruga weeyaan. Soo noqnoqoshadan riyadan ay soo noqnoqonayso, waxaa jirta qadiyadooyin iyo arrimo ku gaara oo nolosha aanad weli ku xalliyin oo kugu dhex meeraysanaysa, aabbahaana aad ka baqanaysa geeridiisa, gaar ahaan haddii uu nool yahay ama uu xanuunsanayo. Aabbaha hadduu nool yahay ama uu xanuunsanayo, riyadani waa riya dabiiciya oo turjumaysa kalgacaylka iyo maxabadaad u qabto, xumaantaad ka xuntahay inuu dhintay ama xumaantaad ka xun tahay in waxa weeyaan uu xanuunsanayo ayaa riyada keenaysa. Waxaan kugula talinayaa adkaarta inaad badiso, waxa weeyaan waalidkana aad u ducayso. Wallahu subxana wa tacala aclam.